Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa SONSA oo isku keenkan ka shaqaysay, bulshada rayidka inay isku timaado. Maaragtay, dalka stake ku leenahay. Marka dee in waxa socda aan tala iyo caqli iyo xoogba ku biirino runtii aaday muhiim u tahay. Last year ama sanadkii lasoo dhaafay waxaa jirtay daraasad ay labada institution ee Somali Public Agenda iyo PDRC iska kaashadeen oo baaritaan ku samaysay, xalna ka soo jeedisay saddex issue oo siyaasad ahaan aada u cakirnaa ilaa ay haddana cakiran. Waxay ahayd xiriirka dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka oo markaas aanan shaqaynaynin, hadda waa sidii hore waa ka duwan tahay, dastuurka iyo dib u eegistiisa iyo doorashooyinka. Marka arrinta oo xiriirka dowlad goboleedyada laba recommendation aan ka soo saarnay, dastuurkana laba option ayaan ka soo saarnay oo aan dhahnay sidaan ha noqoto. Doorashooyinkana saddex model oo doorasho ayaan dhahnay waa la tixgelin karaa, gaar ahaan midda federaalka oo baarlamaanka lagu dooran karo. Daraasaddaas oo hadda online kale laga heli karo, waxaa talooyinka marka aan bixinay ku jiray in loo baahan yahay in bulshada rayidka ay u istaagaan in bal la wada hadlo, aan wada hadalno, waa aan heshiina la dhahaa. Marka mar kastoo wada hadal uu jiro waa mar kastoo fursadda in la isfahmo ay fiican tahay. Mar kastoo aanu albaabka wada hadalka furnaynna waa mar kastoo mushkiladdii iyo culayskii uu sii daaho. Marka waxaan ka shaqaynay in la dhiso alliance, isbahaysi xarumaha cilmibaarista ee Muqdisho base-kooda yahay iyo kuwa dowlad goboleedyada base-kooda yahay, sababtaa institutiono badan oo aan Xamar deganayn laakiin cilmi baarisyo ka shaqeeyaa jiro oo ilaa iyo dhammaan dowlad goboleedyada ka shaqeeya, iyo dalladaha bulshada rayidka, gaar ahaan SONSA iyo PUNSA. Ilaa iyo 10 institution ayaan isku imaatay. Waxaan maaragtay u istaagnay inaan bal la kulanno madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo madaxda mucaaradka, fahmno meesha ay ka joogaan arrimaha taagan ee dalka, kadibna haddii ay fursad jirto inaan innaga gogol u dhigi karno isugu imaadaan. Haddii ay nagu adkaatay in gogol aan dhignana, inaan position paper aan leenahay sidaanay annaga u aragnaa haddaan bulshadii rayidka nahay xalka waddanka iyo maareynta transitionka soo socda, inaan qorno, faafinno, Soomaalida iyo beesha caalamkaba la wadaagno maaragtay sidai annaga nala tahay. Innagoo hawshii ku guda jirno oo Muqdisho mas-uuliyiin kala duwan kula kulannay, Baydhabo kula kulannay madaxweynaha statekaas, Garowe tagnay, dad kula soo kulannay, Dhuusamareeb tagnay, ayaa gogashii dowladda federaalka ay fidisay. Marka waxaan dhahnay, mar haddii aan ujeedkeena ahaa ha laysku yimaado, ha la wada hadlo, gogashiina ay dowladda federaalka dhigtay, kaalinteena waxay noqon kartaa on inaan farsamo ahaan u taageerno haddii options iyo modelada doorashada iyo loo baahday inaan u jeedin karno. Nasiib daro, yani ma miro dhalin, gogashii ma miro dhalin. Marka hadda innaga oo alliancesigaas iyo bulshada rayidka guud ahaan iyo inta fadhisay, inta naga maqanba, laba mid unbaa noo taallo: inaan innaga gogol dhigno oo ayn casino madaxda mucaaradka iyo dowladda ma karnaa, Ma jirtaa fursad aan isugu keeni karno annaga, mediation role aan qaadan karno? Maalmihii uu shirka socday, inkastoo madaxtooyadan uu ka dhacayay oo accesska iyo tagista iyana iska adag tahay, runtii fursadda aan miss garayno waxay ahayd in intaanu burburin, haddii la kala taagmo oo inaan dhahno marka negotiationkiina haddii uu shaqey waayo, annaga aan mediation idin samayno. Hadda midda noo taalo waxa waaye in isku keeni karnaa madaxda dalka oo arrimaha la isku haayo ee ugu daran tahay doorashada in laga wada hadlo, wixii taageero farsamaan aan siino. Taas waa mid. Taas haddii ay adkaato, mana fududa runtii, inaan siday nala tahay xalka, annagoo aqoonteenna iyo cilmi baaris iyo aragtida shacabka adeegsanayno, inaan dhahno arrinta dastuurka sidaanay nala tahay annaga, aanan qorno, daabacno, faafinno, luqadda Soomaaliga iyo Ingiriiska ku qorno, arrinta doorashadana sidaanay annaga u aragnaa inay nala tahay. Waana conclusion adag, sababtoo ah prescription aad samaynaysaa, waxaa leedahay sidaan ha loo dhaha doorashada. Taasna waxay u baahan tahay dee fikir badan iyo daraasad, afkaar badan lasoo uruuriyo, la rogrogo, la fahmo dhinacyada kala duwan, meelaha ay aqbali karaan, wax ay danaynayaan. Laakiin midda hore oo ah in la wada hadlo ayaa isleeyahay waa inaan wax ku biirinaa fiican, ama inaan annaga cadaadino in ayaga gogol dhigtaan iyo inay kulmaan, ama inaan innaga isugu yeeri karno haddii aan karno. Laakiin isku dayga yacni waa ila muhiimsan yahay inaan annaga isku dayno inaan dhahno gogol bulshada rayidka ah ayaan dhignay, casumaad u fidino madaxda dalka, federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo mucaaradka, dhahno maaragtay inta aanan la gaarin May dalka doorashadiisa iyo transitionkiisa jiha u bixiya. Aaday muhiim u tahay. Haddii marka kaalinteen aan qaado wayno, waxa dhici kara waxa waaye golaha mustaqbalkan inay shiraan Abril 10-keeda hadda ballameen, parallel process inay ku dhawaaqaan oo doorashadii xildhibaanada iyo ay ka bilaabato Jubbaland iyo Puntland. Parallel process waa dhib badan yahay, wareer badan oo na gelinayaa, marka waqti badan waa naga dhuminayaa, gaar ahaan waqtiga hadda aan ku jirno oo abaarta jirto, oo dhaqaale la'aanta jirto, oo kaalmadii caalamka ay dhammaanayso. Transitionka kan oo dheeraada runtii cidna faa'iido ugama jirto. Marka waxaan rajaynayaa in aan caqligeena isku darsanno wixii aan qaban karno si arrimahaas doorashooyinka iyo looga heshiiyo inaan runtii samayno, inaan dadaalnaa asal ah. Natiijada Ilaaha u daynaynaa, laakiin horta inaan dadaalkii la imaano, saan u abaabulanahay lafteedana muhiim waaye. Marka inaan yacni quwadeenna midayno, taladeenna midayno, caqligeenna midayno ayaan ku talinayaa. Waa intaasoo dadaalkaas aan u istaagnay xalku Ilaahay uu soo dhex mariyo. Intaasaan kusoo gebgeynaya. Kelmaddii waa dheereya umalaynayaa. Waa mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.